Afkaaga caana lagu qabin, adeer. Thank you. Aad baan ugu faraxsanaa maasiidka quruxda badan ay ii soo qortay. Waa saxiix hadalkaaga. Siinay rag iyo rabbi ay leedahaa. Ilintaydu waa dhayman. Horta inaa ooyo waxay ka imaatay tolkey oo wax iga qarinayo oo siday wax u jiraan ii sheegaynin, sababtoo ah aad baan u xanaagsanaa. Anigana weji male haddaa xanaago. Way ku saxan yihiin si inay wax iga qariyaan, haddana inay iqanciyaan way aheeday. Ayaga way ogyihiin aniga inaan qofaan runta ku qanacdaynayo, laakiin qaarna way iga baqanayeeno qof social media ku jira ahay. Dadka social media ku jirana qaarkood waxa ka suurtoob waa ogtihiin, ma fahmaysaan? Laakiin asxan sarbeeb ahaan xataa waxayna igu sheegaan ya amba kuwa aan isnaqaano oo ani i yaqaano qofkaan ahay waxa u sheegaan, kabacdina ay iisoo sheegaan. Inkastoo xataa kuwa i yaqaana ay iga baqdaan, waxay igu dhahaan: "Qaali, adee waxaa doontaa samaysaa, wallaahi manaxrin karfantaa madaxa kuugu xiran." Ani waa garanayaa xeerka waxyaalaha social media la keeno iyo waxyaala aan la keeninaa jiro. Aniga intaa mataqaanaa aan qoom ah ceebeysa lahay, nafteydana ceebeystaa ka jeclahay, sababto tan anaa iskale, laakiin dad kaleeto uma qooro. Soo marka waxaa siraysaan iisoo gudbiya, waa kala shaandheynayaa sida uga macquulsano inuu looga hadlo ku habboon baan uga hadlayaa. Ha naagta intaa u malaynaysiin way ka weyn tahaa. Waxaan rabaa oo kaleeto inaa idiin sheego qabiiladan wada oynayo, hadda barooranayo, hadda soo xasuustay in degmadooda la burburiya. Waxaan idin weydiinaa oo Siinay kusoo xasuustay, waxaan idin weydiinaa: xildhibaan ma lihidin? Shacab idiin hadla ma lihidin? Isma dhaantay dhasheed maa tihiin? Marka degmadiin in la burburiyo, dabaqyadiina dhulka lagu daray oo guryo kale laga dhistay oo ganacsato dhisatay, amba Xasan Sheekh ha dhisto amba mataqaanaa xildhibaankiina ha dhistee, oo Siinay aa aragteen rag iyo dumar inay leedahay u dagaalamayo ya oo dowladda dhanba taagan fuck off haddaa Siinay kasoo agbaxdid. Ha tima madaxa timaa u sarreeya, adeero. Amar oo Maxamed amar uuna soo bixin Xasan Sheekh ya degmooyinka Muqdisho wax loogama sameeyo. Waa warqad ka soo baxday madaxa ugu sarreeyo dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Anunka haddaa idin leeyahay, Xasan xaatee hadday Siinay ay ku hoos jirto qooraha Xasan Sheekh waa laga soo saaraa. Kasumada in laga bixiy maaragta aa laga soo saaraa. Ha maanta hadalkaa maxil ha igu noqdo tolkeeyo baxsha. Hadduu xil igu noqdo dee baxsha weligiinba waad bixi jirtiin diyadii. Ha hadday ku hoos jirtaba idin dhahay waa laga soo saarayaa. Hadalkaasna naag awoodda idin dhahday awoodo. Marka anuka hanugu baroor dirsanina. Siinay inta la qaada lahay mataqaanaan hal gabar inayna naga harin aan ka jecelnaha. Haddana beesha macalin dhiblaa oo Siinay iskale Waceysle waxaa la wada yeelan karaa wixii markii la wada ilaashanayo, adeero. Laakiin waxaa arkay Waceysle badan oo ku faraxsan Siinay in la burburiyo, laakiin maxaa la yiri? Maxaa ka qaadee? Maxaa qaadee? Siinay farxi laheeda iyo qosli laheeda bee Siinay rag iyo dumar ay afkooda laba taa ka yihiin oo xoogooda, maalkooda, naftooda iskugu darayaa joogo. Ha qosli laheede, dagaalo Waceysla hadda kahor kala dhex mara xasuusa laheede, aday kuu taalaa. Laakiin qalbi nadiifa oo dhaymana oo dahaba aa kula hadlayo saa aday u dhaqmaysada anigu iskuma quuro. Gabadha Waceyslo iyo wiilka Waceyslow oo maanta ku farxay Siinay in la burburiyo, waa ku arkaa, indhahaygana waa ku hayaan. Gabdhaha Waceysle iyo wiilasha Waceyslo kalena wejigooda wejigiina way arkeen saxda. Waxaa la yidhi jiriidkiisa ayaa gooska dambe kuma qoslo, laakiin maalintaada aa kugu raaxaysa doonaani. Waa imaahe maalinteeda. Gabadha Waceysle iyo wiilka Waceyslo hadda Siinay in la burburiyo farxadiisa ay tahay oo u maleeya dhayman inuu helaa camal. Adeero, Siinay in la burburiyo waxaa ka horeyso.
Kumanaanka Siinay dhex joogta horta in laga taklusiyo, iyo kumanaanka qurbaha joogta in laga taklusiyo, iyo kan Baraawa jooga in laga taklusiyo, iyo kan Kismaayo jooga in laga taklusiyo oo Macalin Dhiblaawa, iyo kan joogo Gadoofaar in laga taklusiyo, iyo kan Ceeldheer jooga, iyo Masagawaay, iyo Cigayo Coos Weyne. Intay nooshahay baan ku horiyey. Xaatee gabar Macalin Dhiblaawa cunugay dhashay, Macalin Dhiblaawa iska daayay, gabar waaye cunugay dhashay oo Macalin Dhiblaawa intuu nool yahay Siinay lagama agbaxayo. Hadalkaasna waa hadal gabar aqli u saaxiib oo kasoo baxay. 50% dhiig Macalin Dhiblaawe cunuguu ku jiro intuu adduunka saaran yahay baa ku dhahay. Iskaba daawo Ceesle Siinay in la burburiyo. Xerga biraha ku hayaa suga andhooya suga garta waa lagu jiraa, odayaalaha ku jiro, ha soo bixinina. Anaa idin sheegaya, hal maraa soo wada duula idin dhahaaye. Hey adeero, markaan idin leeyahay, haddii xaniyaha Xasan Sheekh xatii kuhoos jirto waa laga soo saaraa. Saaxiib, waxba meel ku ogaha boodana qoyaankaa lagu qabtaa qabiilada oo mataqaanaa guryaha laga burburiyey Soomaaliya, Muqdisho. Waa ka xumahay in adeer, waa ka xumahay, laakiin afkaaga guran kuuma dhalo, laakiin geelaada guran waa kuu dhalaa. Maxaa u hadli weysay? Yaa afka ku haayay? Xildhibaanadiina agidanaysiina joojiya. Anigu xildhibaanadeena ma gadano, xildhibaanadeena anigu ma gadano. Soo anigu xildhibaankeena haddaan dhahna kac, wuu kaci, wuu ku khasban yahay. Sababta shalay anigu cod kama gadan, waa kaas car hadhaho cod baa iga gadatay. Soo ani hadda qaali ma ahay? Soo Norweyn ma joogo? Xataa xildhibaanka hadduu dhaco oo xildhibaan kaloo Macalin Dhiblaawa u imaado oo laygu dhaho codkaaga u baahanahay, Soomaaliya ina tago oon samaysto edhikaar, aan saa ugu codaynayaa. Waxaan uga codaynayaa hadda kuu sheegayaa kartidiisa, aqoontiisa, aqligiisa, xushmadiisa iyo ani inuu idhegeysanayo markaan waco. Ha, waa inuu idhegeysanayo aan ugu codaynaa. Saaxib, anugu lix baa naha Macalin Dhiblaawa markaan ah, lixdaynan waa is dhegeysanaa. Cabdi Macalinaa noogu sareeyo, gabar Cabdi Macalina iyo wiil Cabdi Macalina meeshay ka hadlaan, shanta kale kama hadlaan. Marka saa isku daba fayla, saa isku jeclaada. Waan idin salaama.